Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhaysa kantaroolka Halaya iyo cisbitaalka Shifo oo dhan 22.5 kilomitir, taasi oo dhinaca waqooyi ka maraysa magaalada Hargeysa, islamarkaana samxadda iyo cidhiidhiga lagaga yaraynayo caasimadda Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhiga ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay safiirada dalalka Ingiriiska, Imaaraadka, Taiwan, madaxda kala duwan ee mashruuca DP World, guddoomiyaha xisbiga UCID, xubno ka socday golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka iyo ku-xigeenka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, madaxa DP World ee u qaabilsan mashruuca Berbera Corridor, Mister Angus Miller, iyo safiirka dowladda Ingiriiska, Ambassador Kate Foster, oo iyadu dowladdeedu hirgelinaysa waddadani, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Haddii aan usoo noqdo waddada, waddadu waxay u qeybsan tahay lix qaybood. Shan qaybood oo ka mid ah waxay naga maalgelinaya dowladda Imaareedka Carabta, oon jeclay in halkan uga mahad celiyo. Waa waxa weeyaan 0 kilometer ilaa 78 oo qeyb ah, section ah. Qeybta labaad oo ah 78 ilaa iyo Hargeysa. Qeybta saddexaad oo ah bridge-yada, oo ah lix bridge oo afar ka mid imika gacanta lagu hayo, iyo 24 culvert projects. Waxaa ka mid ah qeybtan aynu imika joogno oo ah British Hargeysa Bypass. Siduu sheegay guddoomiyaha tiimka BI du, waa 22 kilometer iyo badh. Waxaa kaloo jiri doona qeyb labaad oonu ka wada soconno qolada dowladdan Ingiriiska inay nagala shaqeyso, oo ah Wajaale. Lafteedu waxay ka mid tahay caqabadaha ka jira waddadan, oo iyadu lafteedu u baahan in loo sameeyo bypass.
Waxaa loogu talagalay inay waddadani markay dhammaato capacity ah maalintii inay mari karaan ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan 1000 loori baa mari kara maalintii, halka imika ay maraan magaalada 30 ama 40 hadday ugu badato.
Graded bypass. But what you don't see, because people have been on site for a year now, is all of the analysis behind this: environmental impact assessments, social impact assessments, climate proofing sort of studies, traffic assessments, design, re-looking at the design. There's a huge amount of effort that's going on in those buildings just to make sure that everything that is being constructed here is to the very highest quality.
And I'm particularly happy that the UK contribution here is focused not only on supporting enabling the trade corridor and the movement of trade and goods across the region, but really focusing on the developmental aspects around the road as well. So this is also about bringing investment and opportunities and a developmental corridor to this area as well. That's a very important issue from a UK perspective.
Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u dhagax dhigay wadada weyn ee 200 oo socon doonta muddo ku siman 22 bilood oo haatan ka bilaamaysa, isagoona soo kormeeray wadada cusub oo inteeda badan caratuulkii la dhigay.
Qaran ahaan, wadooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsan ma lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq soo geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faaidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe, Berbera Wajaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeedayso, ay waddadina aragtay oo ay dhuuban tahay, waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddadaa dekedda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa. Taana waxaan ku dhiiri lahaa maalqabeenku, lacagtaa waa la heli karaa, waana ka heli doonaan macaashkeedii iyadabe, inaynu ku dhiirano.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.